Maxkamadda gobol degme Gabiiley oo ay weheliyaan saraakiisha ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa si wada jira u gubay 538 litir oo khamriya iyo sidoo kale cuntooyin, dawooyin iyo sharaabyo kala duwan oo dhacay, islamarkaasina dheydka taariikhda laga bedelayay si dib looga iibiyo shacabka gobolka. Waana dhacda ku cusub gobolka. Ciidanka booliska gobolka Gabiley ee u darban ilaalinta nafta iyo maalka shacabka ayaa gacanta kusoo dhigay eedaysanayaashii ku howlanaa hawshaasi, iyadoo maxkamadda gobol degme Gabileyna ay qaranka u xil saaran tahay meelmarinta wixii lid ku ah qaranka Somaliland, waxayna dadaal ugu jirtaa u hagarbaxa u shaqaynta bulshadooda. Waxaana goobtani khamriga lagu gubay goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley Cabdikariin iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed iyo taliyaha xeer ilaalinta gobolka, waxayna fariin u direen cid kasta oo ku howlan ka ganacsiga mukhaadaraadka.
Goobtan aan joogno waxaynu ku gubaynaa khamri ka kooban 538 litir iyo 150 kartoon oo isugu jira cunto, nanac, sharaab iyo kiniinkabaa ka muuqda oo laa kiniinka fiyagarada leh, dawada nooc dawada ka mid ah iyo sharaabada noocaas iyo dawada la samariyey, kariimada, dhammaan alaabtaas oo dheedkaygu dhacay oo weliba dheedkii laga bedelayo, taariikh kalena lagu bedelayo. Qaranka waxaanu u xil saaranahay, boolisku u xilsaaran oo xeelanta u xilsaaran tahay oo maxkamaddu u xilsaaran tahay in wixii qaranka dhib ku ah in laga qabto. Annaga khamriga halkan yaalla ee aan maanta daadinayna ee xukunsayaasha lagu xukumay, waxaa annaga nooga sii xun ka dawo dhacday iyo cunto dhacday dheedka ka beddelaya ee dadka masaakiinta ee maatida ee carruur leh ee dadweyne leh, cid walba leh, ilaa caanamaraacdii dheed ka beddelaya ee u qaybiya dadka dukaamada dib u dhigaya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan booliska gobolka Gabiley oo si xoog ah uga howlgala la dagaalanka mukhaadaraadka iyo waxyaabaha dhacay ee maandooriyayaasha ka mid yihiin, ee cuntadaasi ka mid tahay, ay ka mid yihiin sharaabku, ay ka mid tahay dawadu. Dhammaan xukunsayaashu waxay ku jiraan xabsiga. In badan baynu lahayn xukunkan iyo halkan waxaa la soo jeedinayo iyo la sawirayo waxaa looga jeedaa dhiirigelin in askarigii soo qabtay ee horkeenay maxkamadda in lagu dhiirigeliyo oo idhaahdo sharcigaa la mariyey ciddii aa soo qabatay. Halkanna waxaanu ku baabi'inay dhammaan khamrigii lasoo qabtay iyo dawooyinkii dhacay iyo cuntooyinkii dhacay, annagoo fulinayna xukunkii maxkamadda ka soo baxay. Waad mahadsantihiin.
Maanta halkan waxaa lagu gubayaa in ka badan 500 oo litir oo khamri ah, alaab iskugu jirta cabitaan iyo waxyaabaha la cuno oo ilaa 150 kartoon ah. Runtii waa dembiyada khatarta ku ah bulshada. Markii ay dembiyadii ku caddaadeenna, maxkamaddu waxay ku riday xukunno ku habboon. Aad baad mahadsan tahay. Ku dadaalaynaa mar kasta in aanu waxyaabaha khatarta ah bulshada ka qabanno, gacanna waxaanu weydiisanayna bulshada iyo shacabka.
Sharci darrada ah ee khamrigu aad aragtaan, waxaasoo khamriga jirgaamada ku jira, cagaga yaryar ku jira, ee raashinkaa dhacay ee kala duwan, ee sharaabka leh, nacnaca leh. Waxaa ugu darani wixii hablaheennu isku caddaynayeenee ee wejiga marsanayeen ee kansarka ka wada qaadeen oo dheydkoodu intuu dhacay la odhanayo waa bahal cusub oo dukaanka ay ka iibsanayso. 2001-dii kuwa dhacay baa ku jira, 2013-kii baa ku jira. Kulli waa la modiifikeeyey, iyagoo guri la geeyey oo gawaadhi lagu raray oo halkaa lagaga shaqaynayo, shaqaale loo qabtay si ummadda dee loogu qish loogu sameeyo oo looga dhigo alaab cusub way dadka ganacsanayeen ayaa booliisku soo qabtay. Runtii waxaad aragtaan khamrigaa Allay Baday iyo Gabiiley baa lagu qabtay. Waxaa lagu qabtay iyadoo gacan laga helayo shacabka. Haddii aan shacabka gacan laga helin, boliisku ma soo qaba, waxba ma qaban karo. Intaa aynu maalin walba qabanayno ee khamri gubayno ee raashin dhacay aynu aragno ee dawo dhacday aynu aragno, in badanina inay ku jirto suuqa ama gudubtay. Marka waxaan codsanaynaa, dadweynahana ka codsanaynaa, waxaasi intuu carruurtaada gaadhi lahaa oo cudur aadan hadhow daaqad u haynin inaad ka dawaysad ay ka qaadi lahaayeen, la dagaalan oo boliiska gacansi oo soo gaadhsii hay-adaha amniga si maaragtay waajibkooda looga guto dadka waxaa ka ganacsanaya.
Halkan maanta waxaynu hor yaallaa aafal dhowr nuuca, waxa weeyaan 150 kartoon oo iskugu jira dawadii dumarku isugu caddaynayeen oo ah 2008-dii dhacday, waxaa laga dhigayey 2023-ka, caanihii oo buskudkii, maxaanku dhaha, nacnacii, nuuc walba waa 200, waxa weeyaan 150 kartoon oo kartoonkiiba ay ku jiraan dersin ama 12 ama 24. Waxaa kaloo halkana hor yaalla oo isaguna ina garab yaalla khamri dhan 538 litir. Aafadaasi waxay ku socotay dalkeenna. Dadkaa meel weliba taagan waxaan ka codsanaynaa wixii aafay dalka u arkaan, aafada ay arkaan bayna soo sheegaan. Annaguna si dhab baan uga horgelina, waxaanu horgeyn doonaa maxkamadda sharafta leh.
Waa Ayaanla Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.